بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Nuux Taani dhowr qodob baan ka hadlayaa. Bal Nuux Taani maxaan ka nirahnaa? Nin odaya oo da'daasa oo mas-uul ah oo ciidamada oo dhan hogaamiyahoodii ah, been cad inuu la soo bareero, ciidamada Laascaanood gelbinaya, garaadada iska soo daba dhacaya, annagaa ciidankayagii weeye, ciidankii qaranka weeye. Nuuxow, calamadana ma idinkaa qaybshay? Calankan dheer oo kilomitirka la-eg ma idinkaa soo waariday? Ma idinkaa ogolaaday calankii jinni aad u taqaaneen, calanka jinni, calankii madoobaay oo qofkii qaata Hargeyse iyo Berbere iyo Burco iyo Shiikh iyo aad xiri jirteen iyo Boorama? 7 bilood gabar baa u xirnayd calan mara ah oo ay gashatay oo ay sariirteeda ku goglatay. Marka wixii calan ahaa oo meeshaa yaacayay, Nuuxow, ma idinkaa baneeyey? Tani waxay hurdada ka kicinaysaa dad badan oo telefishinka ay u bixiyeen telefishinka qaranka ku xiran oo Jamhuuriyadda barakaysan iyo khuraafaad inta lagu akhriyey ee ma garanaysaa delusional been cad oo saa bareero u ah loo sheego. Maalin dhaweydna waxaan arkayey nin dhallinyaraa, baan isleeyahay midhaa waa siyaasi, xildhibaan iyo wax ahaa, oo la yiri war meeshii calan buluuga isqabsado, blue wave baa ka dhacay, mawjadda buluuga oo leh. Wuxuu leeyahay Photoshop weeye, waa Garowa meeshu. Dad baa rumaysanaya. War beentaasaa 30 iyo dhowr sano laydinku wadeeye, maantay jaanis idiin tahay. Hurdada ka kaca. Meel walba qofkii calan buluuga ciilu qabay oo la soo baxa, ku xiro, meel walba ha laga taago, magaalo kasta calan ha laga taago buluuga. Ha arkeen inaan dadku Soomaalinimadii ka bixin, badankiisuna sidaas dabayshaa socota oo dabaysha caafimaada ay dadku la socdaan qadiyadaas. Marka intaas dad intii beenta loo sheegi jiray, beentaas ha iska ogaadeen. Rashiid Cabdi, Matt Bryden, Sahan Research, nimankii ka noolaan jiray Soomaaliya kala googo-eeda iyo furfurkeeda baa iyaguna beentii Nuux Taani hor orday. Rashiid Cabdi iyo waxay tweet garaynayaan ciidamada Somaliland baa shirka iyo magaalada Laascaanood amnigeeda gacanta ku haya. Subxaanaka, haadaa buhtaanun cadiim. Horey baan idinku sheegnay, nimankaas waxay sheegaan waa beenaalayaal. Tanaha maanta daliil idinku ah. Iyagaa shirka nabadaynaya, odayaashuna waxay ka hadlayaan oo ka soo bixi doona arrin Somaliland. Beentaasay awal oo dhan ku shaqaysan jireen. Beentii Tigreeya ka soo xirantay, ciidamada Eritrea beentay ka sheegi jireen baa ka soo xirantay, tanuna hadday ka xirmaysaa. Albaabbaa u dumay iyagana. Mar horaanu idiin sheegnay, dadka Soomaali ka danaysta oo beenaalayaasha ah mid mid baanu idinku soo saaraynaa. 5 sanaanu idiin sheegaynay Sahan Research iyo Matt Bryden inay mufsidiin yihiin, cadow ah, ummadda Soomaaliyeedna colkeeda yihiin. Maantaad garanaysaan intiina hurdada ku jirtay. Cabdiqani, ninkaa dhalinyarada ah oo scholarshipka ka helay Ingiriiska, in scholarshipkiisii looga cayriyo just because kacdoonka shacabka ee Laascaanood buu taageeray, arrintaasi waa qabyaalad, waa nasiib darro, waa Black Lives Matter qof tabeelaheedii qaatay oo laga eriyayo jaamacadahan iyo iskuulladan aan joogno oo kale. Racism garbage ah wey, waana below the belt. Ma Ingiriiskuna ceeb bay ku tahay inay dhaqankaa la yimaadaan. Dad ay maamulan karaan oo maybe Soomaali kala jartay raadinaya, laakiin ninkaana Waddani buu ku noqday. Ninkaas iskuulkiisa ha lagu celiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha laga xishoodo. Qodobka labaad, odayaashii iyo xisbiyadiiba Muuse shukaaminaya, baryaya odayaashii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dadkaas jiidaas dheer xuduudda kala leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayuu wuxuu ka qalqaalinaya inay dagaal la galaan, xabadna uu ka rido. Waxaan idin leeyahay, ma maqli jirteen ayax tag eelna reeb? Muuse tag musiibana reeb iyo idinku dhicin. Muuse yuu idinka tegin shiddo aad la noolaataan, aano iyo dagaal aan waxba faa'iidaha idinku jirin, ehel iyo qaraabo iyo tolna aad ku weydaan.
Arrintaas aada uga fiirsada. Been buu idiin sheegayaa, beentaa Nuux Taani yaa been idinku filan, isagaa usoo dhiibay, sidaasna u hadal yiri. Yaan been laydiin sheegin. Muuse weligii been intuu wax ballan qaaday ma fulin. Been inta jeeroo idinka baxay waa ogtiin, waana taqaanin. Mid kale yuu idinku darin. Xisbiyada waxaan leeyahay, chance baa hesheene. Faysal iyo Ciro, maxaa chance kuga faahaysan weydeen? Ninkii waa la rifay, xoog buu ku joogaa madaxtooyada, garbahaa laga rifay. Wax tabara iyo wax taya ah oo hayaa ma jirto. Maad intaad ugu gashaan kasoo taqantaqaysaan oo doorasho deg dega qabataan? Maxaa sugaysaan? Magaalo kasta maad ka qabataan doorasho oo tirahdaan doorashadii madaxweynahan qabanaynaa, unilaterally maa ugu dhawaaqdaan? Isaga maa ka tashataan? Maa guddigii doorashooyinka howlgelisaan? Baarlamaanku muu idinla shaqeeyo, idinkaa majority ka oo ka badane maad qaadataan? Intaasna intaas odayaashaasaan leeyahay. Qodobka iigu xiga, Boosaaso. Magaaladii Boosaaso Deeqa la oran jiray, dekedeedii Deeqa ahayd, Imaaraad baa gacanta loo geliyey 30 sanoo dambe. Deni baa kasii xaraashtay oo sii socdoo sii tegaya, haraantidii sii sagootiska ahayd kasii qaatay. Markaasaa halkaas inta laysugu yimid, teendha la fadhiistay baa Carab inta loo yeeray halkaa dekedaa la ballaarinaya, badeel la qaatay. Deked baanu dhisannay, eber aan ka bilownay, Garacad baa la yidhaha. Ma mid dhisan baan ballaarin kari weyn? Reer Bari, maxaa uga baahan tihiin deked inay Carab idiin ballaariso, 30 sanana ay iyadu canshuur ka qaadato? Ma waydinaan dareen iyo lahayn iyo garaad iyo maan? Beentaas baa ummadda Soomaaliyeed siyaasigeedu dhaqan ka dhigtay. Khaa'inimadaas iyo tuugadaas iyo lacag doonkaasaa dhaqan laga dhigtay. Waryaan laydin rogin oo laydin duugin ee sida isu dhaama. Carabtaas dekedihii iyo raadinaysa ciidamadii Soomaaliya inay gacanta ku dhigto, qarannimadana markaa hadhow looga noqdo marti iyaga. Yaan idinka laydinku bilaabin. War gumaysigu yuu idin qabsan. Haddaad tihiin reer Bari iyo reer Puntland, hurdada ka kaca. Waxyaabaha qaarkood lama eegto, lamana daawado. Laascaanood waxa ka dhacaya waad arkaysaan. Dhiig baad u daadin doontaan mar aan hadda ahayn oo aydinaan gaari karin baad buuqi doontaan oo qaylin doontaan oo dhagax tuuri doontaan. Ciidan aan idiin nixin oo cadow ah oo ajnabi ah oo Carab ah baa markaas la dhiil garaynaysaan. Kuwaanu waaba rooyin, waa Soomaali. Warkadaa baa laga yaabaa in mid yidhaahdo, kuwaasu dhihi mayaan, duug bay leeyihin, xabaal. Ha isu dhiibinina. Dekadii Jabal Cali mid ka fiican baa laga dhigaya. Yaan laydin rogin. Carruur maahidine, maaweeladu ha dhammaato. Wixii waxaa idinla yimaada war nagala tag dhaha, noogana bax meesha. Ka cayriya nimanka airportka iyo dekadda iyo idinka qabsan. Airportkii 10-ka sana la dhisayey inuu gacanta u geliyo oo Imaaraad gacanta ku dhigo, yacni waa ballaarinaya. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Reer Puntland oo ninkan iska qabta, iska qabta ninkan, wuu sii socdaaye. Musiibo uu ka tago oo isagoo sii maqan aada la noolaataan ha aqbalinina. Xasan Sheekh, ciidamadii Eritrea qaar baa Boosaasa iga soo wacay oo baxsanayaan. Markay yimaadaan ciidanku mudday maqnaayeen, ehelkoodii bay ka maqnaayeen, qaraabadoodii bay ka maqnaayeen, waxay galeen training adag oo dhib badan, rafaad bay soo mareen. Waxay ahayd in gacanta loo geliyo lacag markay soo degaan, nin walba la siiyo intaasoo dollar, intaasoo kun oo dollar loo dhiibo, fasaxna la siiyo, reerihiini iyo qaraabadaadii iyo soo booqo iyo xaaskaagii iyo carruur haddaa lahayd soo fiiri la yidhaahday ahayd. Kaan carruur lahayna ehelkiisi iyo waalidkiis iyo walaalihiis ugu tago. Xasanow, haddaa lacag kala weyday, maxaa Imaaraadka carruurtaa u geliyey faraha? Lacagtaa qaadka ka qaadataan ummadda qarankaa iskale. Mar haddaa ummaddii sumayseen, lacagta laga qaato qarankaa lehe. 4.5 dollarkii tuugada ahaa maad siisi? Mise Xasanow, inaa wax uruurisid maahay, adigu wax ma bixisid, inaa uruursatid maahee lagama yaabo. Siyaasiga Soomaaliyeed wakaa waa nooc ah, waa ii dhiib, waa ii dhig, waa ii qari, waa keen, waa boob iyo dhac, waa inuusan danka. Xasan wuxuu macruuf ku yahay askarta inuusan jeclayn, dowladnimana rabin. $100 qofkaan rabin albaabkaa ka baxo, horaa looga qoray. Haddana wuxuu ku xijiyey 200 baan idin siinaya, niman saraakiila oo tababarkii ugu dambeeyey haysta. Waxay noqonaysaa intay kala yaacaan oo fakadaan oo baxsadaan inay iyagu Al-Shabaab noqdaan kale. Imaaraad wuxuu raadinayo Soomaaliya inuu dullaysto weye. Xasan iyo Deni iyo Muusana inoo dhiibayo iyo Axmed Madooba hadda kusoo biiray baana inoo dhiibayona ku wareejinaya. Imaaraad baa ina ka shaqaysanaya. Soomaaliya meeshay aadi doonto Ilaahay unbaa garanaya. Xasan Sheekh, haddii ciidamadaasi dayaca ay ka bixi waayaan, Annagaa kafaalo qaadayna. Warkaa si fiican u dhegeyso. Annagaa kafaalo qaadayna. Laascaanood baan ku wada casumaynaa dhammaantood, xaggaa tagaan leen. Annagaa hub siinayna, xerya u dhisayna, lacag siinayna, daryeel siinayna, howlahoodana annagaa mulkiyeyna. Haddii aad qadiyaddaas runtii aad ka fiirsan weydid, mar ay inta ka fog tahay baad ka sheekayn doontaa. Ciidankaas in la dayaco ma ogolaanayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dhib badan baad u geysatay adigoo mucaarada, adiga iyo kuwo kale oo laydinka tababari kari waayo, oo aad indhihii gaalada iyo dadkii cadowga ahay o dhan kusoo jeediseen. Haddana in la furfuro, laga takhalluso oo iyagoo Al-Shabaab noqdaan idinka yeeli mayno. Qodobka igu dambeeya, waxaan si mug iyo maamuus leh halkaan uga ammaanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, oo si mug iyo maamuus leh gurigiisa ugu soo booqday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ahaa garaadkii kacdoonkii shacabka gacanta ku dhigay, isla markaasna gogosha taalla dhigay, garaadaduna ay iska soo dabagelayaan, soona dhammaystirmi doonaan berri berri markay tahay u tahay Soomaaliya, ama saa dambe markay Soomaaliya u tahay, oo uu imaan doono Garaad Maxamed Abshir, oo ah garaadkii ugu dambeeyo la sugayo oo Sacuudiga ka imaanaya. Marka ay halkaa isugu yimaadaan, shirarka ay qabsadaan, waxaa ka dhalan doona midnimo. Dabayshaa socoto caafimaad waa miduu Ilaahay keenay. Calankaa aragteen oo intaa dheer leeg weli wax ku fekeray ma jiraan. Dhallinyaraa ku fekertay, caqli iyo wadaniyad iyo diin iyo karaama ka buuxda dhalinyarada halkaa ku nool. Asal iyo fir bay dugsanayaan darwiisheed, deegaan xornimo weeye. Soomaaliya meeshii laga xoreeyey gumaysiga maya la yiri halkaasay ahayd. Haddana waxaa laleeyahay kala qoqob maya, kala furfur maya, Soomaalinimaa loo socdaa. Halkaasna waxaa ka dhismi doona maamulka ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, maamul ka kooban Habar Jeclo, Dhulbahante, Habar Yoonis, Warsangeli, Fiqishini, shantaa qabiil oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqa, maamul ka kooban oo kan ugu wanaagsan ah baa halkaa ka dhismi doona, oo cadaalad lagu qaybsado shaqada iyo maamulka, oo si sharaf iyo ixtiraam iyo walaalnimo leh loogu wada noolaado, oo horumar la wada gaaro, oo baddaas iyo xeebtaas dheer iyo buurahaas ay leeyihiin ka wada shaqaysta, oo ummadda shaqo loogu abuuro, oo Soomaaliya isugu wada timaado, oo xudun u noqota qarannimadii Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu riyoonayaa oo dreamkeedu yahay. Arrintaa iyada ah, insha Allahu tacaala, way guulaysanaysaa. Waxaana saldhig iyo u noqon doona meesha ay gogoshu taalo, Laascaanood, oo muujisay inay xornimo rabto, inay Soomaalinimo rabto, inay qarannimo rabto. Qadiyadaasi waxay noqon doontaa qadiyad runtii la yaab leh, annagoo dhammina aan isugu tagno bay noqon doontaa. Waxaan ku gabagabaynayaa sixid. Shalay warkaygii waxaa ku jiray American Association Society of Alliance, Somali American Alliance, urur dhalinyaro ah oo lobbyist ah oo ka jira Maraykanka, kelmadaan ka sheegnay oo ahaa in khilaaf ka dhex jiro, isla markaasna Axmed Faarax oo Soomaaliya iyo Africa ku maqan Nairobi inay qolyaha kale qaarkood ay leeyihiin namamata. Arrintaasi waa war xumow lagu waa. Axmed shaqada uu hayo, Maxamed Axmed, Maxamed Faarax shaqada uu hayo waa shaqo runtii naf iyo mug leh, waana loo baahan yahay, aad buuna ugu mahadsan yahay. Xogtaasna waan soo xaqiijinay inaan waxba ka jirin, khilaafna uusan jirin, ururkuna uu ishaysto. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.